Dagaalantid ood Shabaab kalkaaliye adiga ah, odaga adeerkaa ah ee fuusta dilandileeya, odaga maad fuusta dilandileeya iyo adiga sanbaraaka ah iyo inta kula dhalatay iyo inta xayndaabkaaga ilma adeerada abaa wadanka ku xaraysane. War sidee dowladnimo rabtaa inaad ku wadid? Sidaad wax ku wadaa, dayuusiyow? Sidaad wax ku wadaa, qaa'inul wadanka oh? Gurigaagii baad xifdin la'dahay, waryaa. Ninkii shalay gabadhaada ku sheegaya inay Amxaara wastaad saaka hoos fadhidaa, waryaa, oo balatays aan dadkaaga ka siinin, ninkii dadkaaga baabi'inaya baad saaka hoos fadhida, waryaa. Lafta Gareenow, aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay, daalim ah oo dayuus ah. Sanbaraakow, adiga iyo odaga adeerka ah. Aree wuxuu yidhi: ma loo fadow, ma la fadow naag asluubta caada, naagaan caadada ka guurta ma loo fadow, naag caado qabtaa loo fadow. Waxaa jira odagu ma dhereerkiisu gabdhaha ku shubi lahaa. Naag caado ku dhacaysa unbaa la rabaa, yidhi, waa in la keenaa. Kuwa caadadu ka tagtana ha tagaan. Waxaysan odaga ma dhareerkiisuu rabaa gabdhaha inuu ku wada shushubo caadada ku dhacaysa? Waa maxay odagu aqusudhaaska? Siyaasad male oo policy laga dhaxlayo dadkan male, oo waa jaholo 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 meel la keeno. Bal adigu mid isbaara dhigan jiray iyo mid fuusta dilan dilayn jiray iyo mid Shabaab ahaa baa saaka xilkii Soomaaliyeed loo dhiiba, mana dhaqaajin karaan because baasaani barasadeedaa la rabaa. Haye, barbal garabsaarkaan seexinaya ya Sabaraaka waa fadhiya meel walba. Xasan waxa yiri, Xasan u fadhiya. Xasankaagaa uusla, wallaahi baanan Xasan guriga igu dhegan hadduu ku jira xataa aanan warweydiiyan. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan waxa yara uu ku jira asaguna. Iimaanka lagaa qaad, fulay faqal fulay ah. Jaanaska ku soo marana never inuu ku soo maro habeen ha sugin, never inuu ku soo maro jaaniskaa tegay inuu kugu soo noqdo habeen ha sugin. Abay Axmedna iigu geeya halkaan. Abay Axmed wiilka Itoobiyaanka ah oo Baydhaba jooga oo laaluushka qaata waa inuu bedel ku jiida. Waryaada u geeya. Ninka sargaalka ah ee ciidanka Etoobiya haysta ee Baydhaba jooga waa si deg deg ah Abay Axmed ugu bedelaa. Waa ninka dhan ee laaluushka qaata, corruptionka qaata. Abay Axmedow, bedel ninkaas, nin kale kusoo bedel. Aan nimankaan dhex gelin oo ninkaan dhex gelin. Wallaahi laaluushkaa la siiya oo bilaahi laaluushkaa la siiya. Ninka Itoobiyaanka ah ee Baydhaba dhexdeeda fadhiya ee Itoobiyaanka ah maalin walba Lafta Gareen lacag laaluushuu siiya, lacag laaluush ah. Abiy Axmed u geeya. Haddii bari halkaan Shabaab intuu kaaga soo baxana, ninka dhan ee kugu soo daay waa ninka Etoobiya qaybta Baydhaba Etoobiya u fadhiya, sargaalka u fadhiya. Waa inuu Abiy Axmed badal ku tuuraa. Haddii kale wallaahi bartaanaa looga soo dusayaa. Waa qaa'inul wadan, qaa'inul wadan, kulligood waa wada qaa'inul wadan. Kuwayt buu inta tagu bad soo saxiixday. Badda uu soo saxiixanaya ma maamula asaga, bal ma maamula, adikaan idiin dhiibaye. Baraa wuusan tegin, markuusan tegin koobiya uma daro. War inta ka sokayso u dhaxayso dhan baa xiran, lagama saarayo dalka in laga qabto lama rabo. Si ciidani waxa loola dagaalsayaa waxay tahana siduuna u dagaalamo, uu dagaalka dadka u tusaa. Si ciidanina lagu haystaa hal nin ah oo raba inuu dagaal qaado ma jiro. Haye, nin walba wuxuu rabaa sanad walba intuu adiga kaa soo horjeesto inuu muqli adiga dhiiggaaga dhuuqayo uu noqdo. Nin walba wuxuu rabaa muqli adiga dhiigga dhuuqaya inuu adiga kugu noqdo, adiga inuu kugu noqdo. Ma rabo inuu dowladnimo loo dhaqaaqo, ma rabo inuu ciyaalkan Soomaaliyeed oo ayda ku jira iyo nimankan dowladda maamul goboleedyada qaarkood waa isla shaqeeyaan, gacansaar bay wada leeyihin. Dadka in la dhibo waa loogu talagalay, wallaahi waa loogu talagalay. Nin walba fiiri barta uu fadhiya, kama dhaqaaqay. Caalamka markuu tagana badaha lasoo saxiixanaya. Lafta Gareen dowlad degaankiisu, maamul goboleedkiisu ma leh madaxweyne ku-xigeen, ma leh guddoomiye baarlamaan, ma leh guddoomiye ku-xigeen, ma leh. Waa keligiis, asaga iyo ciddiisa bisa baasaan isla dhuuqaya. Maxaa la rabaa marka? Dad guryahoodii degan oo jooga inuu asaga u yidhahdo anaa idiin khidmadaynaya. War maalin dhawaad Jasiira dad lagu laayay, Lafta Gareeno ka hadlaaya maaragta adigu? Haye, Kuwait buu tegayaa, warqad buu soo saxiixanaya, dhag waa kusoo jiidanaya. Badaan gurigaan aad ku soo jiidaysid maadaa iska leh? Ilaan xoolihiina waxaad ku cuntaan Baydhabaad ku cuntaane. Baydhabana uma dhalane, Doolow buu ka yimid asaga iyo adeerkiisba, Doolow bay ka yimaadeen. Wallaahi dabaqyada oga dhisan subaxii haddaan u dhaqaaqoon sawirkooda keena aa idhahda bartaasa idinkugu keeni karaa.
Ilaah baa iiga sarreeya asagii odaga adeerkiisa dabaqyada iyo guryaha ay ka dhisteen haddaan idiin keeno, wallaahi oo bilaahi waa ad yaabaysaan. Waa ree baar dhe baalkii ii sheeg Doolow. Haye, Baydhabuu ku fadhiistay, Qadar buu inta u tagay buu wuxuu la saxiixanayaa. Waa meelaan madaxweyne ku-xigeen lahayn, oon guddoomiye baarlamaan lahayn, oo mid kale ku siciga aan lahayn buu caqligiisa wuxuu rabaa, caqligu asaga leey wuxuu rabaa inuu inta soo saxiixo uu yidhaahdo dekadahanaa la dhisaya. Dalkiina in wax lagula yeesha ma rabo. Seed marka tayda lihi taadana kula lihi ay ku soconaysaa waryaa? Say ku soconaysaa Lafta Gareeno? Ma ari ari dhalaadna mooda waryaa? Dadka annaga meesha u fadhida wallaahi baan kaa yeelayna oo bilaahi baana kaa yeelayna. Inta marka timaadid baan ku idhi, intaad deka keentid inaad ka qodid aan ku idhi. Waa habeen xala tegay Baraawana sidoo kale. Haye, tayda lihi taadana kula lihi never meelay ka socota lama arka waryaa. Baasaana xisaab bay tegaysaa, ama waa la wada yeelanaya ama nin walba degaanka uu degan yahay baa la wada xaraysanaya. Waxaad wax walba u diidantaa waryaa. Aniga macnahago dhan iyo waxa Koonfur Galbeed ka socdaan anigu oga. Tuug qaa'inul wadan baa tahay Lafta Gareenow, aan xiyo iyo xishood iyo midna dadnimo aan lahayn baa tahay waryaa. Anaa caawa kugu dhijinaya kuuna sheegaya, mana ag istaagi kartid baan ku idhi. Marko iyo Baraawo intaba mana ag istaagi kartid. Xaggee gaynaysaa dadka? Ma dadkaad ku dhuusaysaa waryaa? Gaajaa dadkay u disha waryaa. Lacagta guntigay kugu xirantaa waryaa. Akoomadiinana ballan weeye in la wada baaro ballan. Odaga xunka ah oo dhirwaaga oo filada fadhiya baa haldha keliya wax kuugu soo sheegaya iyo aadan garam garam. Laakiin haddaad annaga naga dheertiin, naga dulbooda. Wallaahi waa cala casaas oo tima ka soo baxaan ku iri inta Baraawe iyo marka tagtid inaadan dekad aadan ka qodayninin. Adeer, baasha annagaa iskale, Soomaali weyn baa leh, mana gadan kartaan. Markuu beri Siciidan yimaadana isagaa ceyrinaya. Intuu buuraha ku jirana naagta ku sii sisintaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenta, gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah waa aniga, aniga, aniga. Haye, ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ma dhaan ma la idin xisaabinaya waryaa? Ninkii shala waxaa tahay geeridu markay taallay oo 100-ka wiil iga dhimanayana labada indhood iga fiirsanayo oo xataa dhii waaye. Allah u naxariista Lafta Gareenow. Farta aad qoraysa naagta kula aad taqaanaan anigu ahay, laakiin haddaad naga dul dheer tahay, naga dulbood. Wallaahi baan cid aad u qodaysid iyo meel aad ka qodaysid intaba inaan la arag. Tuug qaa'inul wadan ah hadduu jirna adaa ah, Xasan Shiikh baa ah, kulligiina wada shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Ha Lafta Gareenna Siciidanina waxaad ku cunaysaan wax kale kuma cunaysaane. Waxaa maxaa ula dagaalantay Xasan Sheekh? Af buuxuu ku yiri in lala dagaalama ma rabinin. Inaan anigu waxaa rabay iska joog jooga meeshan, cidsa joogaysa lama arka never. Doorashaad wada qabanaysaan gebigiin. Itoobiyana wiilka sargaalka ah oo haysta Koonfur Galbeed haysta, Abiy Axmed, waa inuu sida ugu dhaqsida badan bedelaa. Wallaahi laaluushku qaataa oo bilaahi laaluushku qaataa, waa in la bedelaa. Ha, maxaan meesha ka ilaaliyaa? Maxaan meesha u ilaaliyaa? War xafiis walbo aad gashaan baan anigu la socdaa, xafiis kasta oo aad istaagtaan baan anigu la socdaa. Haye, mid walba adiga waa ku dhaafsiisan yahay. Dalka dhac boob, ilmahooday xaaraan siinayaan, aakhiro kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo waada kulligood waa wada shahaada suuliin. Hal nin ah oo tallaabo ku daraya dalka intuu haysta lama arko. Sarta uu dhisto wuxuu rabaa inuu kugu kor ilaashado, xildhibaanada imanayana inuu lacag ka sameeyo bas. Hal nin ah oo dowladnimo raba caawa lama arko. Dalka inuu dagaal geliyo oo ciidankay haystaan inta dagaal geliyaan ay dhaan waxaanaa laga saaro lama ogolo, lama rabo. Laakiin Siciidani baa imanaya. Wallaahi baan hal nin oo ogafuro duba uusan ayada joogaynin. Ninka caawa Carab intay jinsiyad la eg tahay saaray ee maxay ay taanay Oromo soo duusho saaray oo Afrikaan soo duulay saaray, kaasaa imanaya. Adeer, dalka ninka wax u qabanayaana anigu raacaya. An weligayna jecliba imaajana kan iyo mid kasto aan raaca qadiyad qarani baan ku raacaa. Kan ka caawa calooshayda ka soo baxay hadduu yahay, wallaahi uu qaranka ku cayaarayo, intaan la gaari karaan la gaaraya, inuusan joogaynin. Hay, waa la iswada dhakiye. Berina Siciid Deni markuu ka soo jeesto dagaalka oo Puntland sidaa la isugu yimaado, waa wada ordayaan, ma xishoodaan.
Oo ma yaxyaxaan oo waxba iskuma falaan. Xasan caawe Gado ciidan buu ku daldalayaa. Wuxuu leeyahay waxaan u socdaa ayuu leeyahay, ii sheeg, Axmed Madoobaan u socdaa. Ciidanka halkaas uu ku daldalayo maa wadadan Afgooye ilaa Baydhaba tagta ku furo, maa lagu furo? Maxaa wiilasha loo laynaya maalin walba? Wiil uu dhalayna ku dhiman maya, miduu adeer u yahana ku dhiman mayo. Hooyo masaakiina wiilkeedaa la goblaminaya. Marka haye, Axmed Madoobe anaan soo qaban uu yidhi, wadankaba kama tagay, waa aad ka tageen. Wallaahi Axmed Madoobe inuusan meel u soconin, meel uma socdo. Ama wiil gee ama wiil gada gee ama meesha arti ku tuur, Axmed Madoobe waa joogaya. Haye Xasan, calooshaad ka bugtaa. Shalay ninkii ina adeerkiis kaaga hiilinayay uu ahaa Siciidaniya Axmed Madoobe. Saakana abaalkiisa waxaad ka dhigtay ilaa gobolka Gadaan dadku daldalaya. Siyaasadda Soomaalidu waa nuucaas aad u jeedinoo fashilka ah. Ma yaqaano qadiyad qarannimo nin ay ku jirta male. Nin walba gurigaan tabca waa tabinku u leeyahay. 10 malyanaa la gelaya isbitaalka Hodan, xaafadda Hodan ku dhex yaala. Soo isbitaalkii Hodan nooga dhigaya annaga waxauna moodaa inaan eber nahay. Isbitaalkan 10 malyanaa la geliya, 30 malyan waa 30-ka malyan xaguu ka keenaya? Baadiyu ka yimid asagoo macawisitoo garabka u saarantaa Soomaalida aragoo fool xun. Xaguu ka keenay marka 30-ka malyan? Xaguu ka keenay? Canshuurta ummadda iyo dhaqaalihii ummadda loogu dhiibay. Ganacsadayaala leh, ganacsada waxa la yidhaha ma lahaan karo hantida guud, ganacsada ma lahaan karo. Cagaf baasaa loo gelinaya ama gabdhaha Soomaaliyeed baa ku dhalay. Indhahaagoo shanta waad arkaysaa, gabadhaadaana iska leh, ilmahaagiyo reerkaagaad u samaysa Xasano. Hay, kulligood saasay wada taagan yihiin. Siciidani ma laga soo raaye? Siciidani ma laga raaye? Ayaga dhan utunaa wada haysata. War cadowgan ha la saaro. Wiilashaan Soomaaliyeed halkaan taagtaagani. Aniga kii shalay gabyayay baasaaka wuxuu ku leeyahay shabaab baan ahay. Kii shalay gabyayay oo Xamar joogo wadaniga iska dhigay, calanka yaa la kala jari, calanka yaa la kala jarin kii lahaa baasaaka ayda ku jira. Diinta aan saaka weydiinaya maxay tahay? Ragga Xamar jooguu ka gawsaystaa inuu Baraawa u aado baashi Bu'aale. Wallaahi nimanka Xamar jooguu ka gawsaystaa. Haye, markaasuu mid walba gabay la soo istaag. Haddaan Gaalkacyo la tagin, haddaan Heblaayo la tagin, haddaan Garowe la tagin. Haye, gurigaad ka timid maxaa diinta usoo marsiin weyda ayada? Nageeye, maxaad usoo marsiin weysa diinta gurigaaga? Gurigaaga ka bilow baa lagu yiri diinta. Hadda ka horaa qolo eheladayda ah diin dhigi jirtay. Markaasay ilmahaygii u diideen. Markay ilmahaygii u diideen baa maantii dambe gabdha dariiqa igu qabteen. Waxay ii barayeen marka inaan waxba alla sheequ fiicana ilmaha qur-aanka suu u bara ay yidhahdeen. Saa'ir ciilna way hayaayo, madaxaasa ay xanuunaya, ciilna waa hayaa, madaxu way xanuunaya. Naagaha warkoodaan ku ciishoonahay. Ma ciil sokeeyaa lagu hayaa layidhi, mise ciddii hoosteed baa lagaa haya ciilka? Asagoo yahay baan gabdhihi inta saa u fiiriyaana, maxaa tirahdeen? Saa lihi hebel waana ogyihiin inaan walaalanahay oo haddaan dhinto waa kuwii qabriga idhigaya, ilma adeeraday bay ahaayeen. Diinkiina ilmahayga waa u diideen. Ma qabyaaladay ugu diideen? Garan waaye waxay ugu diideen. Markaasaa waxaan ku iri, naasow diinta ma taqaanaa? Haa. Naasoo lama dhihin diinta gurigaagaa laga soo bilaabaa? Haa. Na hadduu wiilkaani diin adinka idiin dhigo, alxamdulilah uu yahay, muxuu gurigiisa uga bilaabi waay? Yaa sow eheladiisa ma ii baan ku idhi aniga. Haa, diinka aniga loo diido, ilmahayga loo diido, aniga la ii diiday, miyaad aniga saaka subaxa saakay iigu faantamaysaana? Ir intaasaa u fiiriy. Hadda ciilna waa haya, laakiin warkaan diiday inaan ka taga asagoo qabyo ah. Weligay ma iloobo waagaas diinka. May fahamtay? Diinta Islaamka gurigaaga ka bilow baa lagu yiri. Nageeye intuu koonfur fadhiistay buu wuxuu yiri diin baan ilaalinayaa. Bal aduu ka sheekee, gurigiisii muxuu uga soo tegey? Nageeye gurigiisii muxuu uga soo tegey? Diintuusa koonfurta dadka jooga uu barayo majahola waa ka diin badayin, waana ka baalkii baday. Dadka noocaasa fillada kuwa joogay isla shaqeeyaan, habeen barkii teleefoonkay ku wada hadlaan. Nageeya iyo waxa baaqa Puntland loo dirayo dekadaha Soomaaliyeed, nin ay nin cadowaysayaan meeshuu gabayga usoo tirinayo. Ilaahu ha idilin rabbi raxmaano Siciidani oon dalka madaxweyne ka noqonoo lagu soo qaban. Nageeyo ay dhalay baan haddaan kaa fujiyo ay. Biyo faytamiin lahaan cabaa, faytamiinkan ku daraa. May Fahamteen? Nageeya huruf haf halkaasu istaag. Waa yaaba, waxaa dadka maxaa waalay? War ninka maxaa waalay? War gabayada maxaa waalay? Kii kale waa ka dabagabyaayo.